Waa geedka ay jeceshahay Soomaalida ee loo yaqaano qaadka. Waxa uu ka baxaa wadamo badan oo ka mid a qaaradda Afrika. Waxa uu ka baxaa wadamada Kenya, Itoobiya, Yeman iyo wadamo kale oo ku yaala caalamka. Qaadka inta badan waxaa cuna ragga, walow sanadihii ugu dambeeyey ay soo badan yihiin dumarka cuna geedkan. Qaadka waxaa laga cunaa curubta iyo caleemaha geedka. Qaadka dherer ahaan waxa uu gaadhaa 2 ilaa 5 mitir. Dalkeena Somaliland waxaa sanad walba soo galay in ka badan 1880 tan oo qaada, kaasi oo ka dhigaysa alaabta dalkeena ugu soo dejinta badan. Daraasad ay sameeyeen dhakhaatiir u dhashay dalka Maraykanka oo socotay 5 sano ayaa lagu ogaaday inay qaadka ku jiraan maandooriyaal maskaxda dooriya, kikon iyo katinon, kuwaasi oo dooriya maanka qofka. Qofka qaadka cunaa waxa uu ka baxaa xaaladda caadiga, waxaanu galaa xaalad khayaali ah. Cunista qaadka waxaa ka dhasha xaalado caafimaad darro, kuwaasi oo saameeya qofka cuna qaadka. Waa kan Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo sharaxaya xaaladaha caafimaad darro ee ka dhasha cunista qaadka.
Dhibaatooyinkiisa waxaa ugu horeeya ilkaha, laga bilaabo labada qowlal, afka, ciridka, caloosha, meel allaala meeshuu sii taabto wuu xoqayaa, nabaruuna ku samaynayaa, ama gastric u bixi ama stomatitis u bixi ama waxaa doonto u bixi. Aakhirka dambena ilkuhu marka hore hadday madoobaadaan, marka dambe way daadanayaan.
Dalal badan oo caalamka ayaa laga mamnuucay in la soo geliyo jaadka kadib markii la ogaaday inay ku jiraan maandooriyaal maskaxda dooriya. Haddaba maxay ka qabtaa diinta Islaamku cunista qaadka? Waa kan Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka hadlaya waxa ay diinta Islaamku ka qabto cunista qaadka.
Shayga haddii dhibka ku jiraay ka badan yahay dheeftiisa, waa xaaraan. Haddii dheeftiisu ka badan tahay dhibkiisana, waa xalaal. Miisaanku marka waxa weeye, ma dhibkaa badan mise dheeftaa badan? Ma faa'iidada ku jirtaa badan mise dhibaatada ku jirtaa badan? Qaacidadaasay shareecadu ka duushaa, waana qaacida caam ah oo wixii Qur'aanka iyo sunnada nasan lagu sheegay mooye, wax kasta oo imaan doona ama yimid oo ka dambeeyey xilligii waxyigu degayay, miisaankaasaa la saarayaa marka la rabo in la kala ogaado ma xalaalba mise waa xaaraan.
Isku soo wada xooriya, waxaa loo baahan yahay dowlad iyo shacabba sidii wax looga qaban lahaa jaadkan saameeyey bulshadeenna, taasi oo maalin walba aynu ku bixinno kumaankum dollar, lacagtaasi oo loo baahnaa inaynu isticmaalno horumarinta dalkeenna.